Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Soo dhowo walaal qaali, Ramadaan mubaarak. Waxaa si live ugu jirtaa barnaamij, waxaa si live ugu jirtaa walaal qaali barnaamijkii su'aalaha ee Ramadaanta. Marka laba su'aalood oo diini aan ku weydiinaya, haddaad ka jawaabto si wanaagsan, haddaad isku daydo si wanaagsan. Marka labadaas su'aalood inaan ku weydiiyo diyaar moota?
Sheegaya laba su'aal hadda ah ayaa ka jawaabi kara diini.
Waa caadi, waa isku dayi kartaa, wax dhibaato ma leh. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa masaajidkii ugu horeeyey ee uu nebigu dhisay.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam. Masjidkii ugu horeeyey ee rasuulka uu dhisay.
Rasuulka sala Allahu calayhi
Waad isku dayi kartaa, wax dhibaato ma leh. Haddaad garan weydana jawaabtan kuu sheegaya saad adiguna uga faa'iidaysato.
Noolaada kor ma ka haysaa?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan kuu faa'iideeyo, masjidkii ugu horeeyey rasuulka uu dhisay sala Allahu calayhi wasalam waa Masjidul Quba.
Sax.
Ayuu rasuulku dhisay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay ku leedahay: kelmadda ama magaca Muxamed imisoo jeer buu Qur-aan ku jiraa?
Imise jeer Qur-aanka lagu sheegay?
Haa, imisoo jeer, tiradaad sheegaysaa.
Sidaas taas
Haa, kelmadda ama magaca Muxamed imisoo jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay? Marka tiradaad sheegaysaa.
Yow, 10 jeer inay kaa maleyna.
May, qofku inta jaanis isku dayaya waa saddex jeer weeye. Hal jaanis waa isku dayday, mar kale maad isku dayeysaa mise jawaabtan kuu sheegaa?
Markaa isku dayayso.
Waaye, laba jaanis waa kuu hadhay, isku daya. Waan kuu sheegaa, waan kuu faa'iideeyaa.
Taasna ma hayniyo. Yo, diintii waa baraniyo, shimbir oo gacanta laga daya camal aa ka dhigna, waa ka tagnaniyo, Ilaahay soo hanuuniyo.
Haa, Ilaahayna soo hanuuniya, aamiin aamiin. Kelmadda ama magaca Muxamed Qur-aanka waxaa lagu sheegay afar jeer baa lagu sheegay.
Meeqa jeer?
Afar jeer, afar.
Okay.
Haa, afar jeer baa lagu sheegay magaca Muxamed Qur-aanka. Marka su-aashaas labaad jawaabteedii waa taas. Aad baad umahadsantay walaal qaali, sida wanaagsan aad iskugu dayday. Aad iyo aad baad umahadsantay walaal qaali, sharaf iyo karaamo. Qofka xiga ayaanu gudbaynaa. Aad baad umahadsantay walaal.
Waxaa waaye waa ka jawaabi, waa dibaa u raadinaa, waa raadinaa.
Haa, insha Allah, insha Allah. Aad baad umahadsantay, adigana faa'iida kuu tahay. Aad baad umahadsantay walaal.
Beentii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawaada walaal qaali, Ramadaan mubaarak. Waxaa si live ugu jirtaan barnaamijkii su'aalaha ee Ramadaanta. Marka laba su'aaloodoo diiniya inaan idin weydiiyo diyaar maad u tihiin? Haddaad isku daydaan oo si wanaagsan, haddaad ka jawaabtaan oo si wanaagsan.
Haye walaalo.
Waayahay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay: waxaa sheegtaa ninkii dhoosha rasuulka jabiyey dagaalkii Uxud, kumuu ahaa ninkaas?
Garanaysaa?
Waad isku dayi kartaan, haddaad garan weydaana jawaabta waa idiin sheegaya, waan idiin faa'iideynaya.
Noo sheeg. Adoo mahadsan.
Ma isku dayeysaa mise waa idiin sheegaa?
Noo sheeg.
Wallahi way igu wareegeen.
Waayahay, ninka waxaa la dhihi jiray Cuqba binu Abi Waqaas ayaa la dhihi jiray ninka. Aad baad mahadsantihiin. Su-aasha labaad ayaynu u gudbaynaa, su-aashii ugu dambeysay. Kumuu ahaa asxaabigii keenay fikraddii ahayd in godka la qodo dagaalkii Axsaab? Asxaabigii keenay fikradda ahayd in godka la qodo dagaalkii Axsaab, kumuu ahaa asxaabigaas?
Ma garana taana, noo sheeg, noo faa'iidee.
Waayahay, aad baad mahadsantihiin. Asxaabiga magaciisu wuxuu ahaa Salmaan Al-Faarisi.
Salmaan Al-Farisi. Mahadsanid walaalo.
Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin walaal qaali, sida wanaagsan aad su-aalahan idin weydiiyey iskugu daydeen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin walaal qaali, sharaf iyo karaamo.
Haye walaalo.
Aad baad mahadsantihiin walaal. Qofka xigaan u gudbayna. Aad baad mahadsantihiin.
I don't want to talk to you Somali.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Soo dhawaada walaal qaali, Ramadaan mubaarak.
رمضان مبارك، رمضان مبارك.
Waxaa si live ay ugu jirtaan barnaamijkii Ramadaanta ee su'aalaha. Marka laba su-aalood diiniya inaan idin weydiiyo diyaar ma tihiin?
TikTok lama jirnaa saaxiibo. Ya.
Waxaa si live ah ugu jirtaan barnaamijkii su'aalaha ee Ramadaanta. Marka laba su'aalood oo diiniya inaan idin weydiiyo diyaar maad u tihiin? Haddaad garataan waa si wanaagsan, haddaad isku daydaan waa si wanaagsan.
Hay, ku socay su-aashana weyd saaxiibo, waa dooda waa badisay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin. Su-aasha koowaad waxay idin leedahay: bishan Ramadaan ee lagu jiro waa bisha imisaad bilaha Islaamka ee hijirka? Bisha imisaad weeye?
Bisha misaal bisha Ramadaan waay.
Way carareen qoladaas. Big. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhowo walaal qaali, Ramadaan mubaarak. Waxaa si toosa ugu jirtaa walaal qaali barnaamijkii Ramadaanta ee su'aalaha. Marka laba su'aalood oo diini ah inaan ku weydiiyo diyaar miyaad u tahay? Haddaad isku daydo waa si wanaagsan, haddaad ka jawaabtana waa si wanaagsan. Marka diyaar ma u tahay ma ku weydiiyaa?
Ramadaan lamid walaal, diyaar baan ahay, weydiin karaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Su'aalo iska jilicsan baan ku weydiinayaa. Arkaanta Islaamku waa imisa? Tiraduun baad sheegaysaa.
Arkaanta Islaamku waa shan.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay, waad garatay jawaabta. Arkaanta iimaankuna waa imisa?
Waa lix.
Haa, waad garatay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaal qaali. Labadaas su'aalood ayaan ku weydiiyey sida wanaagsan aad uga jawaabtay. Aad baad mahadsan tahay walaal qaali, sharaf iyo karaamo.
Adaa mudan walaal.
Qofka xigaan u gudbaynaa. Marka aad baad mahadsan tahay walaal. Aad baad mahadsan tahay.
Insha Allah. Ayaa.
Asalaamu calaykum.
I know you.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Soo dhawaada walaal qaali, Ramadaan mubaarak. Waxaa si live ah ugu jirtaan barnaamijkii su'aalaha ee Ramadaanta. Waxaan idin way boodeen. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام صاحب.
Soo dhawo walaal qaali. Waxaa si live ah ugu jirtaa barnaamijkii su'aalaha ee Ramadaanta. Marka laba su'aalood oo diini ah inaan ku weydiiyo diyaar miyaad u tahay? Haddaad diyaar u tahayna ii sheeg, waan ku weydiinayaa. Marka labadaas su'aalood haddaad isku daydo waa si wanaagsan, haddaad ka jawaabtana waa si wanaagsan.
Okay, kolley dood kama qabo, su-aasha weydii, jawaabta Saan ma kasoo noqday.
Waayahay. Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa ninkii dilay nebiga adeerkii Xamse. Nebiga adeerkii Xamse ninkii dilay yuu ahaa?
Yuu ahaa, yuu ahaa, yuu ahaa.
Ninkii dilay Xamse nebiga adeerkii yuu ahaa?
Horta taas madaxa igu wareersan.
Waa caadi, waa caadi, waa isku dayi kartaa. Isku daygu waa saddex jeer. Haddaad garanayna jawaabta waan kuu sheegaya.
Okay, jawaabtii sheeg.
Waayahay, ninkii dilay Xamse nebiga adeerkii wuxuu ahaa Waxshi.
Waa kaas dee.
Waxshi baa dilay.
Way igu wareegsanaysa wallahi maanta.
Waayahay, aad baad Sax, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Jawaabta labaad ayaan ku weydiinayaa. Jawaabta labaad waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa nabigeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam hooyadii magaceeda.
Hooyadiisa Khadiija mo Khadiija binti Khuwaylid mo Caaisha.
Waa xaaskiisa.
May.
Khadiija waa xaaskiisa weeye.
Caaisha.
Caashina waa xaaska rasuulka weeye sala allahu calayhi wasalam. Isku dayga imika hal mid baa kugu hadhay. Isku daygu waa saddex jeer. Marka waan kuu sheegay somaa, waan kuu faa'iideeyaa.
Ii faa'iiday, ii faa'iiday.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam hooyadii magaceeda waxaa la odhan jiray Aamina. Ma fahanti? Marka aad baad mahadsantahay saaxiib, sida wanaagsan aad iskugu dayday su'aalaha. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib qaali, sharaf iyo karaamo. Aad baad mahadsantahay saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Qofka xiga ayaan u gudbaynaa. Aad baad mahadsantahay saaxiib. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhowo walaal qaali, Ramadaan mubaarak.
Waxaad si live ah ugu jirtaa barnaamijkii su'aalaha ee Ramadaanta. Marka laba su'aalood oo diini aan ku weydiinayaa oo jilicsan. Labadaas su'aalood haddaad ka jawaabto waa si wanaagsan, haddaad isku daydana waa si wanaagsan. Marka inaan ku weydiiyo diyaar maad u tahay?
Haa, diyaar baan saaxib.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Labadan su'aalood aan ku weydiinaya, su'aasha ugu horeysa waxay ku leedahay: halkuu nebigu ku dhashay sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena Muxamed?
Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhashay Maka.
Maasha Allah, waad garatay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su'aasha labaad waxay ku leedahay: maxaa laga abuuray malaa'igta?
Malaa'igta waxaa laga abuuray nuur.
Maasha Allah, waad garatay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo.
No, dadka wallahi waxaad u haystaa baan ku idhi wax wanaagsan baad dadka u haysaa maadaama ay Ramadaantii
Haa, waa run.
Iyo isxasuusin iyo magaranaysaa in mar kasta qofku hadduu macal khaldan waa caadiyo, qofku dee uu isku dayo.
Haa, waa run, isku daygu ceeb maaha hadda, haa.
Dadka imika su'aasha way ka cararayaan ba soo maa?
Haa, way ka cararayaan, haa, badankood.
Haddii waxay isleeyihin haddaad khalado lagu soo qarxiyo ka waran buu isleeyahay.
Aad baad u mahadsantahay saaxiib qaali, sharaf iyo karaamo, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Anaa Hargeysa kaasoo salaamaya.
Waay, Hargeysa dhammaan iyo adiga waan ku salaamaya saaxiib, aad iyo aad baad mahadsantahay, sharaf iyo karaamo, aad baad mahadsantahay saaxiib.
Gemeindliche Beleidigung, ne?
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Soo dhawow walaal qaali, waxaa si live ah ugu jirtaa barnaamijkii su'aalaha ee Ramadaanta. Marka laba su'aalood oo diiniya inaan ku weydiiyo diyaar miyaad u tahay? Haddaad garato waa si wanaagsan, haddaad isku daydana waa si wanaagsan. Marka diyaar ma tahay?
Diyaar ah.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su'aasha koowaad waxay ku leedahay: imise sano ayuu Qur'aanku soo degayey?
23.
Maasha Allah, maasha Allah, waad garatay su'aashaas.
Soo gale.
23 sano ayuu Qur'aanku soo degayey, waad garatay su'aasha, aad baad mahadsan tahay.
Ninkaan su'aal oo rabiya.
Waayahay, su'aasha labaad isagaa la weydiinayaa. Su'aasha labaad ayaan idin weydiinayaa. Su'aasha labaad inankaasa ka jawaabaya soo maaha? Waayahay, su'aasha labaad waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa asxaabigii qabtay xilka dowladda Islaamka markii uu nebigu dhintay kadib.
Kaale, wallahi tahdaa sheegayso isdagaalina. Nebigu markuu dhintay kadib yaa amiir muuminiin noqday? Khaliifa.
Haa, waka.
Xaka khana. La. Magacii Let's go Abubakar.
Ah, maasha Allah, waad garatay, waad garatay, aad iyo aad baad mahadsantay saaxiib. Sida wanaagsan ee labadii su'aaladan ku weydiiyey uga jawaabtay, aad iyo aad baad u mahadsantay saaxiib, aad baad u mahadsantay, sharaf iyo karaamo. Qofka xiga ayaan u gudbaynaa. Aad baad u mahadsantay saaxiib, sharaf iyo karaamo, aad baad mahadsantay.
Salaam.
Haye saaxiib, aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawaada walaal qaali, Ramadaan mubaarak. Waxaad si live ugu jirtaan barnaamijkii su'aalaha ee Ramadaanta. Marka laba su'aaloodoo diiniya inaan idin weydiiyo diyaar miyaad u tihiin? Haddaad garataan waa si wanaagsan, haddaad isku daydaan waa si wanaagsan. Marka ma idin weydiiyo?
Let's go.
Waayahay, codkiinana si wanaagsan loo maqli maayo. Saaxiib qaali, su'aasha koowaad waxay leedahay: waxaad sheegtaa salaada la tukado ee aan rukuuc iyo sujuud midna lahayn.
Salaatu janaasada weeyaan.
Haa, waad garateen, waad garateen, waad garateen. Waa salaada janaasada weeye, salaada aan lahayn rukuuc iyo sujuud. Su'aasha koowaad waad garateen, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Su'aasha labaad ayaan idin weydiinaya.
Laakiin su'aasha labaad noo dambayso, adiga ma waxbaad duubaysaa?
Haa saaxiib, live baan ku jiraa, barnaamij live oo su'aalaha.
Okay, fabeen, caadi caadi waay. Haye, okay, kalena.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Su'aasha waad garateen. Su'aasha labaad ayaan idin weydiinayaa. Su'aasha labaad waxay ku leedahay: imise nebi ayaa Qur'aanka lagu sheegay?
Oo mama mia, taasay nagu adag tahay xoogaa.
Waaye, ma isku dayeysaan mise waa idiin sheega, waa idiin faa'iideeyaa?
Noo sheeg, noo faa'iideey, waa sax.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Su'aasha aan idin weydiiyey ee labaad ee ah imisoo nebi ayaa Qur'aanka lagu sheegay, Qur'aanka waxaa lagu sheegay 25 nebi.
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay.
Haye, aad baad mahadsantihiin saaxiib, sida wanaagsan aad su'aalaha uga jawaabteen, aad isku daydeen, aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiib.
Okay, salaamina garab.
Haye, aad baad mahadsantihiin saaxiib, aad baad mahadsantihiin.